Dalkan waa federaal, dastuurka lagu dhisayna waa dastuur federaalnimada caddaynaya. Qodobka koowaad ee dastuurka ayaa sheegaya dowladnimada Soomaaliya ka jirta heerarka ay tahay inay tahay laba heer, dowlad federaal ah iyo dowlado xubno ka ah iyo inay jiraan. Waxaa la doonayaa markaa dowladda federaalka ah waxaa dastuurka ku qoran inay waxaa weeye u hoggaansanto, inay fiiriso ayaa loo baahan yahay. Ma ahan federaalnimadu in dowlad goboleedyada la caburiyo, ma aha, mana ahan doorashada in lagu hor istaago, ma aha oo la yidhaahdo anaa ku magacaabayo oo mandate ku siinayo. Waagii guddoomiyeyaasha degmooyin gobolka federaalka laga soo magacaabi jiray waa laga gudbay. Dalku wuxuu u gudbay dowlad goboleedyo la soo doorta madaxdooda, golaha wakiilada soo doorta, sidoo kale madaxweynaha soo doorta iyo ku-xigeenadiisa. Halkaa marka in dalka loo sii wado ayaa loo baahan yahay caqliyadda ah in waagii la soo magacaabi jiray guddoomiyaasha ee gobollada in la taagnaado ma ah. Taa waa midda. Sidoo kale dowladda waxaa loo baahan yahay madaxdeeda sare dadka inay sida saxdaa wax ugu sheegto, waddada saxdaana inay ku hagto. Ma ahan dadka in la marin habaabiyo. Soomaalidu waxay dhahdaa mataakaa la guuraa mase tabar? Waxaa la yidhi tabar ha la guuro, leanna haddaad dhahdid taakan guuraya waxaaba laga yaabaa inay tabartaada noqon weydo. Soomaaliya doorashada ka qabsoomi karta iyo siday u qabsoomi karto in loo qabto weeye, dowlad dhiskana sidaa in lagu wada wey. Laakiin in la yidhaahdo intaan aniga jaan gooyey baa la guurayaa, si ay u dhacayso iyo wakhti ay ku dhacaysana aanan la ogayn, waddo saxa ma ah. Carabtu waxay dhahdaa alraa'idu laa yakdibu ahlah, qofka ceelalyada ah dadkiisa been uma sheego. Madaxdu waxay ceelalyo u tahay ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeedna in wax aanan waxba ka jirin oo been ah in lagu maaweeliyo sax ma aha. Waxaa loo baahan yahay sida saxdaa iyo xaqiiqada jirta inay madaxda u soo daadegto. Waxa la raadinayo doorasho qof iyo coda, kuwa ka shaqaynayoo leh xitaa hadda shuruucdeedii baan ka shaqaynaynaa, inaysan waddankaani hadda suuragal ahayn waa og yihiin. Xaaladda amniga waddanka ku sugan yahay, duruufaha dhaqaale ee waddanka ku sugan yahay, duruufaha bulsho ee waddanka ku sugan yahay, sidoo dhanba inaysan ka hirgelaynin waa og yihiin. Laakiin meesha waxa laga raadinayo waxa weeye kuwii ka horreeyey waxa aan ka diidnay muddo kororsi iyo xilka anaa iska sii joogayo iyo bulshada in la wareeriyo iyo badbaado qaran wixii la odhan jiray dib dambe in loo aasaaso halkaa dalka loo jiheeyo weeye waxaa la rabo. Jubbaland bulshadeeda waxaan kula dardaarmayaa amnigeeda inay ilaashato, deegaanada kala duwan oo dhan bulshada inay amniga dowladda kala shaqayso. Amniga adiga ku nool noloshaada wey, qofka amniga kaa qaadayana waa qof noloshaadii ku cayaaraya oo nolosha kaa qaadayo. Waxaan rabaa inaan dhaho xildhibaanada la soo doortay ee golaha wakiilada Jubbaland inay sida ugu wanaagsan ay u shaqeeyaan doorashada inta dhimanna ilaa 25-ka sida ugu wanaagsan ay uga shaqeeyaan labada guddiba. Arrinta kale oo aan rabo inaan dhaho waxa weeye dowladnimada waa wax loogu adeego shacabka, ma ahan awood dadka shacabka lagu dhibo. Waxyaabaha hadda aan fiirsanaynay oo aan ka dhegaysanaynay idaacadaha ama aan ka arkaynay wax aad iyo aad looga xumaado weeye. Dowladdii inay joojisay isu socodkii bulshada qaar waa xaq cad oo dastuurka uu caddaynayo oo ay bulshadu leedahay. Isu socodka qofka iyo shacabka wax joojin kara inaba ha yaraatee male haddaysan maxkamad aysan qofka asagaa xukumin. Shalay Doolow waxaa laga joojiyey diyaaradihii dadka shacabkaa waday, waxaa loo joojiyeyna waa arrimo siyaasadeed. Waxaa la rabaa haddii aad siyaasad nin siyaasiya isdagaalsan tihiin inay asagu ku ekaato keliya, laakiin haddaad wax ka qaadi weyday oo sistamka doorashada Jubbaland ku socda istaajin weyday, ma ahan dadka shacabka ah carada ku haysa inaad ayaga kula duldhacdeed ma aha. Dadka shacabka ah waa kuwa la rabo dowladnimada in loogu adeego oo dowladnimada la gaarsiiyo. Intaa haddii aan ku soo gabagabeeyo, haddii aan xildhibaanada la kaftamo kaftan ku soo gabagabeeyo, markii hore waxaan rabay kaftan adag inaan xildhibaanada golaha wakiilada Jubbaland dhaho.
Laakiin hadda markaan gadaashayda fiiriyey, Sheekh Cabdi iyo rag baan arkayo, waxaan indhihi lahaa oo keliya ku soo gabagabaynayaa. Kolley waa idin arkaa saa u socotaane, bal odayaasha soo wada dhammaystira. Waa mahadsantihin.
Marka ugu horreysa waxaan halkan ka salaamayaa nin kasta masabka iyo maqaamka uu ku fadhiyaan ku salaamaya, anuu halal u soo koobaynin. Waxaan marka labaad u hambalyaynayaa guddoonka cusub la doortay iyo xildhibaanada golaha deegaanka Jubbaland iyo guddoomiyaha ku-meelgaarka ah. Waxaan leeyahay hambalyo. Hadalkii aniga waa soo koobaya, hadalka nuxurkiisii xildhibaanihii saaxiibada iga horreeyaa sheegay. Waxaan leeyahay reer Jubbaland guul bay gaareen, guul weyn bay gaareen. Waxaan kale halkan ugu mahad celinaya aan la ilaabi karin ciidamada ammaanka ee Jubbaland oo ammaankii magaalada sugay iyo howlwadeennadii iyo howshii si fiican u soo qabtay. Waxaan kale halkan ugu mahad celinayaa guddigii xuduudaha doorashooyinka iyo xuduudaha ee Jubbaland oo hawshii si fiican u soo daadihiyey. Walaalayaal, hadalka muhiimaddiisa horaa loo sheegay. Waxaan halkan hal fariin baan waxaan ugu dirayaa madaxweynaha federaalka Soomaaliya. Wixii shalay markuu asaga bannaanka joogay mucaaradka ahaa, hadallada uu dhihi jiray waxaa ka mid ahaa maamul waddanka waddan maaragtay oo federaal ah waaye, dowladda federaalka inay faragashato ma ahan doorashooyinka maamul goboleedyada. Wuxuu kala dhihi jiray waa in maaragtay wada hadal isla ogolaansho ah, in maaragtay doorasho wada ogola in la qaado. Marka madaxweyne, waxaan ku xasuusinayaa hadalladaadii hore inaad dib u xasuusatid. Jubbalandan waxaa waaye waa maamul goboleed oo ka tirsan dowladda federaalka. Wuxuu qabsaday doorashadiisi. Marka anoo hadalkii soo koobaya, waxaan meeshan u joognaa xildhibaanada labada aqal annagoo ah oo 40 weliba ka badan, khaasatan annagoo senatarada oo steedka aan matelno, in Jubbaland ay waafaqsan tahay doorashadan ay qabatay doorashadeeda oo dastuurka ku-meelgaarka ee Jubbaland. Waxaa kale aan markhaati ka nahay in doorasho xur iyo xalaal ah ay dhacday. Waxaan kale meeshan baaq ugu dirayaa saaxiibadeenii oo musharaxiinta madaxweynaha ah, waa inay hoolka yimaadaan, brobagandadii dacaayadda ay fidaayay dhaafaan, waxaan lahaa tartankoodii ka qayb galaan. Marka waxaan kale Ilaah ka baryayaa inta yaroo inoo dhimanna oo ilaa 25-ka sida tan inoogu dhammaatay guul Ilaahay inoogu dhammeeyo. Marka intaasaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.